Kadib dagaalkii Raaskambooni, Jubbaland ayaa diyaarad saartay ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ay ku qabatay dagaalkaasi. Waxaan kaloo aan eegi doonaa tirada ciidamadii Raaskambooni ay dowladda Soomaaliya geysay ee markii dambe ay kuwa Jubbaland ka adkaadeen, oo markii ugu horreysay tiradooda la helay. Waa tiro ay dad badan la yaabi doonaan ciidamada ay halkaasi Soomaaliya geysay ee kuwa Jubbaland ay halkaasi ku dagaalameen, balse laga adkaaday iyagii markii dambe. Xadka Kenya tirada ka gudubtay, inta ay Jubbaland qabatay iyo warar kale. Waxaan kaloo aan eegi doonaa Barre Hiiraale, ninkii ay mar laf dhuun gashay isku noqdeen Axmed Madoobe ee jamhadkii ahaa, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriir la samaysay si ay u hubayso, maadaama ay dowladda federaalku maamulka Jubbaland dagaalkii dhex maray looga adkaaday. Ma waxay doonaysaa Axmed markaasi Barre Hiiraale ninka la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe markaan inay isaga kala dhex baxdo, iyadoo oo taageeraysa Barre Hiiraale? Macluumaadkaasoo dhan baynu eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee soo dhowaada. Muuqaalka noo laygareeya, channelkanana kusoo biira. Haddii aan ku bilaabo, maamulka Jubbaland ayaa goor dhaweyta garoonka Raaskambooni waxa ay ka sagootiyeen askartii ugu dambeysay ee ciidamadii federaalka ee dagaalkii Arbacadii lagu qabtay. Waxaa lasoo duubay muuqaalo muujinaya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka oo markaasi issagootinahaya garoonka Raaskambooni. Waxaa ka soo horreeyey ciidamo hore oo ay Jubbaland saartay diyaaradu ay Muqdisho ka dejisay. Waxaa ka sii horreeyey kuwa dhaawac ah oo Kismaayo wax looga qaban waayo oo magaalada iyagana Muqdisho laga dejiyey. Haddaba intaana Barre Hiiraale iyo macluumaadkiisa aana gelin, bal aan eegna macluumaad ku saabsan ciidamadii tiradooda. Tirada saxda ah ee askartii dowladda Soomaaliya ay geysay Raaskambooni ayaa markii ugu horreysay la shaaciyey. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay Jubbaland ay ku qabatay askar gaaraysa 330 askari, kuwaasoo markaasi ay ku jireen ciidamo gaaraya 145 oo Gorgor ah. Dhinaca kale, 185 askari ayaa iyaguna ahaa ciidamo Jubbaland marka hore ka goostay oo ku dowladda federaalka ku biiray, kuwaasoo iyagana la qabtay. Xadka Kenya ciidamada ka gudbay ayay dad badan tiradooda la yaabeen, waxaana lagu sheegay 1000 askari inay ka badan yihiin oo 1018 askari ay yihiin ciidamada Soomaaliya ee xadka Kenya ka gudbay. Ciidamadan ayaa ka cararay kuwa Jubbaland oo dagaal ku soo qaaday kadib markii dagaal halkaas uu ku dhex maray. Jubbaland ayaana gacan ku haynta Raaskambooni sidaasi ku qabsatay. Waxa ay tani muujinaysaa in ciidamada xadadka ama tirada ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Raaskambooni ay yihiin wax aan caadi ahayn, aadna u fara badan. Ciidamada ay Raaskambooni dowladda Soomaaliya geysay tiradoodu waa inay ka badan yihiin ama ay markaasi gaarayaan 1500 askari, kuwaasoo marar kala duwan ay dowladda Soomaaliya diyaarada ku geysay. Ciidamadaas ayay dowladda Soomaaliya sida u sheegtay iyo sida ay markaasi Jubbaland iyo dadka ka madaxa bannaan labada dhinacba ay sheegayeen ay aada u kala duwanaayeen. Jubbaland waxa ay sheegtay in khilaaf maadaama uu ka dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland in la doonayay in lagu weeraro maamulkaasi. Dowladda Soomaaliyana waxay ku goodiday in ay markaasi ay magaalada Kismaayo qabsan doonto, Axmed Madoobena ay xukunkiisa gaamuray sida kusoo afjari doonto. Laakiin marka tan oo dhan la eego, waxa ay muujinaysaa in ciidamadani ay ahaayeen ciidamo arrimo siyaasadeed ay dowladda Soomaaliya meesha u geysay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamadaasi aysan arrimahaasi loo geyn, sababta halkaasi loo geeyana ay tahay in markaasi ay xaduudka waddanka ay halkaasi ka ilaaliyaan iyo amniga, ciidamadii ATMIS ee Midowga Afrika ka socdayna ay kala wareegaan aagaasi. Sidaasna uu ahaa qorshaha ay ciidamadaasi halkaasi u geysay dowladda Soomaaliya, ayay sheegtay. Sababta jabka ciidamada Soomaaliya ee halkaasi looga qabsadayna dowladdu waxay ku sheegtay inaysan haysan amar ay kula dagaalamaan kuwa Jubbaland, inta ay dagaalami lahaayeenna ay uga fududaatay inayba isaga baxaan meesha. Laakiin Jubbaland waxaa la sheegay inay ciidamo xoog badan oo hubaysan ay markaasi ku weerartay goobtaasi, islamarkaana ay fooda isdireen kuwii federaalka, sidaasna lagu soo afjaray ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysay. Si kastaba ha ahaatee, tiradu waa mid aada u badan. Inkastoo ay Jubbaland dhaawac iyo dhimasho ciidan, dhaawac iyo dhimasho fara badan labada dhinac uu soo kala gaaray, haddana ciidamo badan oo dhaawaca ayay ka dejisay Muqdisho si xaalkooda loola tacaalo, taasoo ay dad badani ku ammaaneen. Dhinaca kale, ciidamadii ay dagaalka ku qabatay maxaabiiska ma aysan dhigin Jubbaland, Xamar ay usii saadhay diyaarad. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinaya in ciidamada kunka gaaraya ee xadka Kenya ka gudbay ay Kenya iyadana xerooyinkeeda ay ku xaraysan yihiin, isla markaana ciidamadaasi diyaarad lasoo saari doono oo ay Kenya ka dejin doonto Muqdisho.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo aad arrintaas uga caroota iyo jabka gaaray ciidamadii Soomaaliya iyo sida dowlad goboleedka Jubbaland ay awoodda ugu sheegteen ayaa la sheegay inay bilaabayso qorshe labaad iyo abaabul labaad oo ay dagaal ku qaadayso. Markaan waxaa la sheegay in taliyayaashii ciidamada Soomaaliya aysan dagaalka hogaamin doonin, dowladda federaalkuna ay noqon doonto oo keliya midda miisaaniyadda iyo wixii kale ee hub iyo ciidana loo baahda bixin doonta. Laakiin ninka hogaamin doona dagaalka laga yaabay inuu noqdo baa la leeyahay, ama sida xoguhuba ay sheegayaan ay tahay Barre Hiiraale. Barre Hiiraale dad badani way xasuustaan, waxa uu ahaa nin ay mar col iyo cadaawo ahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, kaas oo xilligii jamhadihii ay isku qabsadeen deegaanadaasi. Axmed Madoobe inkastoo uu Barre Hiiraale Kismaayo ka qabsaday oo uuna ka guulaystay, haddana Barre Hiiraale waa ninka keliya ee markaasi Axmed Madoobe maantay baa laleeyahay naga xigsan kara ayay dowladda federaalku leedahay. Waxa ay dowladda federaalku u muuqataa in dagaalka Axmed Madoobe sababuhu uga adkaaday ay tahay inuu yahay nin jamhada soo dagaalamo, dagaalyahana aagga dhulka iyo dhifiisyada iyo difaacyada iyo dhulkana si fiican u kala yaqaana. Raas Gamboonina ay tahay goobta uu jabhanimadiisa ka soo bilaabay, duurkeeda uu ku jiri jiray muddo badanna isagoo oo qorigu tunka u saaran yahay uu ku soognaan jiray. Sidaasna ay ugu sahlanaatay inuu Axmed Madoobe sidaasi kusoo afjaray ciidamadii dowladda barqacad saacado kooban uu kusoo afjaro, uu ka dhigo wax dhintay, wax dhaawaca, wax uu hubkoodiiya gacanta ku dhigo, wax maxaabiis ahaan ayaga uu qabsado iyo wax isaga cararay oo xadka ka tilaabay. Waxaa la sheegay ininka keliya ee isaguna aaggaas garan kara, jabhadeyn kara, Axmed Madoobena wax la qaybsan kara uu yahay Barre Hiiraale. Sidaasna ay dowladda federaalku markaan ku doonayso inay Hiiraale ay hubayso. Barre Hiiraale weli inuu arrintaasi aqbalaya in kale xogteeda lama hayo oo saxa, laakiin waxaa la sheegay in wadahadal u socdo dowladda federaalka iyo Barre Hiiraale oo dalab iyo codsi loo diray. Ra-iisul wasaare Xamse oo aada uga caraysan wixii ku dhacay ciidamadii dowladda Soomaaliya ee uu geeyey Raas Kambooni ayaa la sheegay markaa inuu abaabulaya arrintaa, sidaas la adligeedna uu ku doonayo in uu ku soo afjaro xukunka Axmed Maxamed Islaan oo sanadkiisii markaasi 14aad galay. Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay inuu cudud ciidan ku muujiyey Raaskambooni toddobaadkan Arbacadii, markuu ciidamada Soomaaliya ee halkaasi dowladdu geysay oo aada looga cabsi qabay waxa ay qaadi doonaan ay markaasi uu soo afjaray. Dad badan waxay leeyihiin inuu Raaskambooni ciidamadii Soomaaliya cashar ugu dhigay Axmed Madoobe waxay ka dhigan tahay in Kismaanyaba aan la haweysan karin. Taasna waxa ay keentay baa la leeyahay in dowladda Soomaaliya ay dib uga gurato. Waxaa kaloo la sheegayaa in wixii ka dhacay Raaskambooni ay ahayd fariin dowladda federaalka loo diray, maadaama ay dowladda federaalku doonaysay inay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo xilligaan ay xiisad adag kala dhexaysay iyo khilaaf xun ay awood ku muquuniso. Laakiin waxa u caddaatay dowladda federaalka baa la leeyahay in haddiiba magaaladii la oranayay Raaskambooni Jubbaland iyo ciidamadii dowladda federaalka ay ku awood roonaatay Jubbaland, in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni aan awood wax loogu raadin karin, ciidamada ay haystaanna ay yihiin kuwa u babacdhigi kara kana awood badan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas la-adligeenna ay ciidamada Jubbaland iyo Puntland ay sida dowladda federaalku ay ku haminaysay ay ahayd inay markaasi muquuniso, aan markaasi aan arrintaani suurtagal u ahayn. In Axmed Madoobe uu toddobaadkan dowladda federaalka ciidamadeedii uu ku awood sheegtay oo uu ka adkaadayna waa fariin cad oo dowladda federaalka loo diray oo ah baa la leeyahay inaysan maamul aysan awood ku raadin, wadahadal iyo xal kale iyo wada sheekaysi iyo wada xaajoodna uu yahay tan keliya iyo miiska wadahadalka in lagu dhameeyo wax walba oo khilaaf oo taagan. Si kastaba ha ahaatee, Barre Hiiraale waa hadalhaynta ugu weyn ee toddobaadkan ama maanta iyo maalmo saacadii lasoo dhaafay taagneed oo ku saabsan inuu markaasi dowladdu ay adeegsan doonto si uu Axmed Madoobe ula dagaalamo, cudud ciidan iyo dhaqaale wuxuu u baahdana lala garab istaagi doono. Tirada ciidamada dowladda Soomaaliya ee Raaskambooni geysay ee lasoo koobay ee markaasi tiradooda rasmiga la helay ee 1500 gaarayana waxa ay noqotay wax lala yaabo iyo in dowladdu wax ay halkaasi ka maaganeed ahayd wax aada u weyn, laakiin ay Jubbaland soo afjartay. Si kastaba ha ahaatee, dowladdu weli kama quusan Raaskambooni, Jubbalandna difaacay ku jirtaa. Xaalkuna waxa uu yahay in dowladda iyo labada dhinacba mar walba lagula talinayo inay ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalamaya u turaan, dalkan ay nabadiisa ilaaliyaan, wixii ayaga ka dhexeeya ee danta guud ahna ay miiska wada hadal ka dhameen, wixii dan shakhsi ee qolo walba raadinaysana meesha laga saaro. Aad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa dhammaad. Haddaad nala soo gaartay muuqaalkan la gare, saaxiibada la wadaag, channelkana subscribe saar. Nabadgelyo.